Iyo codkii macaanaa ee fanaanadeena qaranka waa Tuma.
Waa Kaltuun Xasan Kaltuun Bacado.
Waa habayntii iyo soo saaridii Dafle Studio, London, UK.
Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadda aado cajashu ii timaadana ilaysoo ambinaye ihilkay ku yiilo. Haddaan dibadda aado cajashu ii timaadana ilaysoo ambinaye ihilkay ku yiilo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axdi kuugu maraya. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaan axdi kuugu maraya. Ninkasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la tegiso. Hablooga hadhinaad tahay sowma oga dhaxalawowa ina tahay sowma oga isagu inuu ku leeyahay. Hablooga hadhinaad tahay sowma oga dhaxalawowa ina tahay sowma oga isagu inuu ku leeyahay. Waxse u ursamaata arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare. Waxse u ursamaata arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare.
Maasha Allah, mahada ka gaarto fanaaniintaas. Runtii waa taariikh laba iloobana ayaa maarata runtii ereyadii ninkii sameeyey iyo fanaankii sameeyey ay ka tageen. Cid walbuna dareemi kartaa inuu dalkaada hooyo wax kaaga wanaagsana jirin. Barnaamijkeena caawa waxaanu kusoo qaadanayna insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta wadaniga. Wacyigelinta wadaniga waxaa waa barnaamij aan ugu talagalay runtii inaan balka wacyigelin ama aan waqti ku wada qaadano dadka wadaninimadu iyo soomaalinimadu ay la weyn tahay, isla markaasina runtii ah dadka inay shacab ku daydaan loo baahan yahay. Waana dadka keliya oon leenahay dalkanu kama dhiman kamana dhammaanin wadaniyiintu, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kumanaan malaayiin kale aan shacabka Soomaaliyeed noqdaan kuwa wadaniina oo ay noqdaan kuwa runtii shacabka Soomaaliyeed cadowgooda meel uga soo horjeesta. Barnaamijkan waa barnaamij anugu iska xil saaray, waa muddo hal sano iyo bar ayaan soo waday. Muhiimadeeduna waxa ay tahay inaan shacabkaiga Soomaaliyeed qayb la qaato oo aan kala qaato horumarka iyo iftiinka hadda baxay iyo waa maamul wanaagga iyo sistemka dowladnimo ilaashigiisu inuu shacabka saaran yahay, in shacabka laga rabo dowladnimadu inuu ka timaado xagga shacabka, shacabka laga rabo la shaqeyn buuxda inay la sameeyaan Dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanku. Dowladna sideeda udubaha ama tiirarka ay ku taagantaha waxaa kamid ah hay-adaha ammaanka. Haddii dalkaas ammaan ka jirin, qarnimadiisa iyo xuduudihiisu waxay dayacan yihiin, qarnimadiisu waxaa waaye waa wax daciifa. Runtiina waxaan ugu talan galnay barnaamijka, waxaad muddaa waayan dambe inay naga awood naga ay naga orod badan yihiin saddex ama shaksiyaad, saddex ama laba ah, ood muddo habeenay maalin dhar inuu gashtan, laakiin isku midab aan nahay, isku dhir, isku muuqaal aan nahay, laakiin qalbiga aan ku kala duwannahay. Fanaaniinta Soomaaliya ayaa hore u caddeeyey, dad badan ayaa saas oo kale ah Soomaalinimada kula wadaaga, laakiin aan uurka kaala mid ahayn. Dad ba caawa waxay dhibsanayaan erey calankaas meesha ku dhegan, calankan buluuga. Ayuu wuxuu yiri, "Saaxiibow, waa ku dhegeysanaya, laakiin calankaas buluuga ayay ku dhibayaan." Maxaa riyo ninkaas ay dhibayaan inay ku dhibaana meesha waxaan usoo saaran calankaas inuu ku dhibaan ugu talagalaya. Maxaa waxaan nahay cadowga ummadda Soomaalida tahay. Aniga marka waxaan nahay inaan marba kol aad xiriir ila soo samaysa ma jecel. Macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad qalbiga laga bedelay, dadka uurka laga bedelay, si xun baa wax loo fahamsiiyey. Calankaasi waa calanka dunida ugu qurux badan, calaamada adduunka calanka ugu qurux badan waa. Waayo waxaa soo qaatay TV-ga Euro Sports ayaa wuxuu ka dhigtay kalaamo ka dhigtay. Markii dambe waxaa la kalaamada qurux badan oo samaysatay, macnaha ama xayeysiisu ka dhigtay. Waxaa la marka markuu ay adigu ayagu is xayeysiinayaan ayay soo qaataan. Maalinta dambe loo sheegay, waxa la ah calaamadan awlatiina waa calan jamhuuriyad leedahay, waa dal calankiisu waa calanka Soomaaliya. Adiga 3 bilood camal, 4 bilood camal waday xayeysiiskii wuu joojiyey kadib. Marka Euro Sports isku xayeysiina, waa janaankan Yurub iska Yurub iska leeyihin oo sportska. Marka calankan waa calanka dunida ugu quruxda badan. Waa waxa uu la mid yahay maanta daruurahaas aniga aan soo doortay oo quruxda badan aan soo doortay ayay la mid yihiin. Waa cir buluuga, cirka wixii ka sareeya daruuraha ka sareeya. Marka daruuraha marka laga sara maro ama daruuruhu ayna jirin, markaas aysan daruur jirin, waa quruxda Ilaahay waxa ugu qurux badan oo runtii aada cajiiba u ah. Waxaad fahmaysaa badda lafteeda, fiiri, badda lafteedu waxay yeelataa midabka buluugga ayay yeelataa, buluugga ay yeelataa. Iyadana buluug maaha, laakiin waxaa la yidhaha markaasoo kale marki waxaa ku dhacaya maarata kalarka ama iftiinka waxaa ku dhacaya osqaasiinaya maarata aan isle cirka ay ka qaadanaysaa isle. Waa taan qiyaasa, waa taas waxaa lagu fiican qofta ku fiican juqraafiga ayaa taas sharciga ku wanaagsan. Barnaamijka waxaa u talagalay inaan dhalinta Soomaalida ee yaryar ka wacyigelino wadaninimada iyo inay noqdaan dad wadaniyiina oo dadka ay fahmaan wa dadka doonaya inay dalka dib u celiyaan ay ka sokiyiin nin Soomaaliya ma aha dad kale, nin Soomaaliya kugu midaba, kugu luqada, kugu afa, kula dhashay, laakiin cadowgu adeegsado. Wadaniyaddu marka waa ninka aan sidiisu dalkiisa iyo dadkiisa aanan looga warramayn, waa nin dalkiisa dadkiisa si dhab u jecel, ay dhab ka tahay inuu waxgeliyo, inuu maa waxgeliyo, hanti geliyo. Nin odaya wuxuu yidhi, "Axmedow, maxaa yaa kugu siuri wacyigelintan?" May waxay u siin aniga cid waa u baana maahan dhahay, dalkayga igaga baan, anaga ginaya, anaa sameynaya, anaana qarash ku bixinaya. Maxaa waxaan wax laisoo geliyaa jira, qarash lagu soo tiri tacbele dalka wuxuu ugu soo baraya waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan ay soo siiyaan. Marka waxaa idhi waa inaan familka aan ka dhashan uu soo siiyey, qaar way dhinteen. Marka ana lafteeda kii dhintay iyo kii noolba in xaqiisa gudaa loo baahan yahay. Marka ma aanan anigu cidaan dalacsiin ka rabo, cidaan ka rabo darajo ka rabo maanan. Dalkaan anaa iska laari, nin walbana wixiisa ayuu ilaashada, dhowrsaa. Haddii aanan walaalkii ila dhowraynayn ama saaxiibkii isula dhowrin, anaa dhowraya. Waa inaan marka kaalinta aan geysan kara ka geysta. Waxaan jeclahay inta aan barnaamijkeena bal aan sii gudbo, waxaan jeclaanahay inaan insha Allah wicitaanka iyadoo dhowr qof ka sheegato wicitaanka ayaa waxaan jeclaystay inaan telefonka ugu soo qoro halkan meeshan telefonka ugu soo qoro. Macwaa telefon markuu xagga socdo ma arki karna, yidhahda ka hoos noogu soo qoro, meeshaan kugu soo qoro. Inaan isla qaybsanaan jecla dood, inaan isla qaybsano dadka runtii dalka habeen iyo maalin usoo diyaargaroobay inay dalka fadeexayaan, fadeexa ma dowladdii, madaxdii. Waxaa jira lafteedu dad hadda kadib usoo diyaargaroobi doona. Marka inaan intaasoo dhan dadka ka wacyigelino oo ninka wadaniga ahi uuna noqon mid qalbi jaba, never. Marka dreamkeenu waa inaanu waxbarasho nolol wacan aan helnaa. Waxaan ku gaari karnaa dowladdeena oo aan garab istaagno systemka dowladnimo aan iyo wadanimada oo kuu diida inaad u noqoto adeege ama caamil cid kale aad noqoto. Waxaan jecelnahay insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed inay taasna la fahmi doonaan. Haddaba inta aan insha Allah waxaan rajeynaa inaan bal hayska ka warramaysa haysaha wadaniga oo muuqaalka ah, bal inaan fiirsan waan heysihii dambe, heysihii hore iyo heesaha dambe waa dhexdiina insha Allah waa isla wada daawanayna. Laakiin waxaan jeclaa mid kamid a heysihii runtii heysihii hore, mid ka heysihii dambe oo runtii iyagana ah heeso ay runtii wadaniyad ay ku dhahan tahay fiican ayaan bal insha Allah isla daawanayna. Hadday qadkaan ka naga go'ay, naga raali noqdo hal mar. Bruni hada soo gala, mogtahay bruni hada xaafadda wax ku sameynaya, bruni hada soo galay. Marka xaafadda marka ka raali noqdo insha Allah. Hadda waa kana.
Afkiina caan loo qabay fanaaniinta runtii waa runtii hees macnaha weyn leh. Isla markaasina waxaad dareemaysa heestaanu ma aha, waa heesii hore. Cabdi Bashiir Nabuur ayaa kooxda Heegan ayaa hore u qaaday. Marka heestaan waxa ayba soo kaamilaysaa Soomaalinimada iyo waxa ay taaba dhan bay soo kaamilaysaa. Macnaheedu fiiri, waxaa la yaab leh ereyada ay adeegsadeen waa erey culeyskooda. Waxaad moodaa inay hadda waqtigan la joogo. Waxaa kamid ereyadan isku duubnima aar aar lagu dega. Ereygaas isku duubnima aaran lagu dega, aaran waa meesha reerku burooqada ah oo qurux badan. Marka isku duubnima lagu dega waa sax. Dadkaygii la kala ooday baan ayaan aruurinaynaa. Macnaha dadka, macnaha ummadda hadda waa la kala diray. Waxaad arkaysaa tuulo iyo gobol iyo maamul goboleedyo iyo farsamo waxaa noola keenay cajiib oo laleeyahay maarata isheeg. Laakiin Ilaahay baa og inay roona Rabbi ogaa jirto. Waxaa laga yaabaa inay maanta ay noqoto si ay u qeexaya ay noordhab noo noqoto oo la yihahdo maamulka salka laga soo dhisaa, uu maamulku meel walba u gaaro oo dowladnimadu ay gaarto ilaa heer tuulo uu maamulnimada dowladnimadu ay gaarto. Waa rajadeeda noo qabnaa oo ma dhahayno. Laakiin haddana waxaad moodaa dadku waxyaabaha negative ahaan ay muujinayaan. Ha yeeshee wax walba markii dhinaca wanaagsan laga fiirsho ayaa wanaagsan ee dhinaca xun inaan ka fiirin maaha. Waxaa wanaagsanaanaya insha Allah dhinaca fiican wanaagsan inaan ka eegno oo insha Allah waxaan rajeynaynaa si adigoo si toosa Somali Digital TV ugala socda. Waxaan rabnaa insha Allah pagekayga aad like saartaan si arrimaha wadaniga iyo Soomaalinimada aan iskula qaybsano. Waxaan jeclaanahay ka qaybgalayaasha in ay si toos qodka u fureen, nin waliba waxa uu ra'yi hayo ee wadaninimada kaamilaya. Maxaa waay, shaqadan waa shaqa dowlad isoo haysay camay. Asalaamu calaykum. Si live aan ugu jiray. Marka waxaa ka xumahay qof private ee soo wacday, oo ka xumahay qof private ee soo wacday. Marka waxaan jeclahay marka insha Allah annaga inaanu dalka annaga iskale meel dambe oon leenahay ma jirto, dal kale ma lihin. Waxaan jecelnahay marka insha Allah inay noqoto inaanu runtii aanu ilaashano oo aan dhinaca wanaagsan ka eegano waxyaabaha na soo mar oo taarada xuna oo mugdigaana aynu ka qaadano, cashar ka qaadano oo aynu noqon wax inta na soo maray aanan ku quus qaadan. Waxaa wanaagsan soo inaad dalkan inaad leedahay dadkiisana oo og tahay dad dhalinyaro oo Soomaaliya ama dad waaweyn ama cid dad badan ama dad madaxa ama mas-uuliyiin oo kula wadaaga muuqaal iyo magacii kula wadaaga in ay dalkan dhabarjibintiisa ka shaqeynayaan ama ay ka shaqeynayaan inay dalkan dadkiisu ay baaba'aan. Waxaana caawa idiin rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin xasuusiyo in aan barnaamijyadan aan mar walba aan sameeyo ee wacyigelinta u baahan ay dad badan ay isku dayeen inay iga niyajabiyaan, ay yidhahdaan: "Axmed, maxaa kugu sugan? Dhaqaala maad ka heshaa?" Waa da waa markii aan warka waday, dhaqaala maad ku heshaa? Wallahi waxaan aan dhaqaale geliyaan, waqti geliyaan. Dhaqaala la geliyo wax kasii xanuun badan waqtiga la geliyo. Laakiin waxaa waajib ah qoftu inaad dalkaada wax u huri karto. Horta weli ma fikirto, meel ma fariisatay, dalkaada wax ummaddaad dhan gaari kara ma qabatay? Wax dalkaada ummadda dhan gaari kara waxaa kamid a hal shay qoraal oo wanaagsan ad qorta kamid a. Waxaa kamid a wadda la dhisaayo adigoo ama ceel biyo la qodayo adigoo wax ku dara dalkaa dhismiisa. Waxaa kamid a adoo lacag dalxiisa meeshaad India ama Indonesia ama aad ku aadi lehed, wadamo kale aad ku aadi lehed, inaad dalkaada u dalxiisato, dalkaada u dalxiisato, dhaqaale aad geliso oo hoteelada waddankaada ku yaal aad kiraysato. Ma fahmaysaa? Macnaha dhaqaalihii dalkii waa u hiilis, dalkii waad wax ka dhistay. Dal dhisadu ra'yiga lagu dhisaa, xooggaa lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa. Waxaa jirta hadda barnaamij oo gobolka Banaadir ka socda oo dib u dhiska degmooyin waddooyinka. Waxay kamid tahay waxyaabaha aan la heli karin. Markay dib u dhiskan mar walba socon doono, waa waqti jaanis oo qaali ah, waa waddanka dhan u baahan yahay barnaamijkaas oo kale oo la rabo in marka waxaa laga yaabaa $10 inaad maanta aad dirto oo tiraad familkaada markaad u diraysa lacagta aad tira: "Hooy, barnaamijka dalkaada dhiso, $1 lagugu dar ama $5 lagugu dar ama $2 lagugu dar." Waa hantiba guurta ah. Waa waxaa waaye dalka waxaad markaas xaqiiqsanaysaa waddada aad ku socoto berri inaad qayb ka dhistay. Waxaad xaqiiqsanaysaa inaad dalkaan adiga aad tahay qof wadaniya, inaad tahay xaqiiqsanaysaa inaad dalka wax gelisay. Isxisaabi imisa adiga laftaada aad fadhi ku dir ama qabiil naceeb ama qabyaalad ama aad dalkaada ay dadkaada markaan dalku leeyahay waxaa wax dhibaysa ciidda ma waa dal haddaan ku yiraahdo waa dadka waay. Haddii dad ku jirin dalba maba jiraba. Marka dalka lagu sheego waa dadka waay iyo deegaanka aan deganaha waay. Marka weli ma ku xisaabtantay maxaan dalkan u dhisi kara, maxaa dalkan u qabatay? Waxaan jeclaanahay marka insha Allah inaan bal haddana aan fiirino commentiga. Laakiin waxaa kaloo aan rabaa inaan ii sheego, waxaa kaa soo gaaraya wax kasta oo wanaag ay qabato, xagtimaa kaa soo gaara, aflagaada kaa soo gaarayso. Dad baa saa hadaa idiin sheegay, dad baa waxay yidhahdeen: "Axmed, waxaad waa fiican, laakiin calankaas buluugaana dhibaya." Waxaan uurkaada waxa ku jira ii sheegtay.
Dadku marka fiir, waa dad jiran, waa iska jiraan. Waxaa kaloo jirta dad caay ku afrigaado kugu soo qoraayo, walaalkiis ma cayn. Waxaad wacyigelina waa isagi, waxaad wax u sheegayso waa dalkii. Ceebeen maayo, wax aan ceebeenay iyo shaksiyad aan soo qaadana midna ma jirto. Dalka ama dal aan soo qaata mala, laakiin waxaan sheegaa wax general aan ka hadla. War dalkaanaan leenahay aan dhisano, war dalkaanaan leenahay cadow waa jira, dalkaanu dumina hagadaamo ku ah. War dowladda hadda jirta, dowlad kalaa jirtay, tii hore waa taageersana, weligii mucaarad ma noqon. Tan waxaan rabaa in lala shaqeeyo oo aan si hagar la'aan aan u shaqeeyo, weliba waa ka fursad badan tahay tii hore. Marka waxaan rabnaa wixii naga qaldan aan saxno oo si diblomaasiyad ama aan u saxno si cilmi. Waxaan jeclaa marka insha Allah commentiga inaan galo, laakiin qofta aan ku qanacsanayn soomaalinimada wadanimada wax ku deeq Ilaah yaqaaneen, fadlan qadka noo soo gelin, meelo kale nagaan insha Allah. Waxaan jeclaanahay Kaarshe, Kaarshe waa salaamiya, Saad Maxamed waa salaamiya, Abyaan Cali, Abyaan Cali waa salaamiya, Sudays Maxamed, dhammaantiin waan ka qaaday. Intii hore u guurtana waa ka qaaday. Waxaan jeclahay insha Allah inaan taleefanada callka, insha Allah caawa waxaan callka inaan naga soo wici kartaa meeshaas callkaasaan aan u sameeyey si aadan u noqon, macnaha inaysan u noqon inaad dhibaato kala kulantaan qoraalka Viberka. Dad baa i weydiiyey dhowr mar iyadoo ay qoraalka kor ku socda ayna arki karin. Sidaa darteed waxaan u sameeyey Viberkan si meeshaan aan sahlan ugu soo qoray iimaha iyo Viberka ayaa waxaan u sameeyey meeshaan si ay qoftu si sahlan nooga soo wacdo oo muuqaalkiisa ay u sahlanaato. Waxaa kaloo igala qayb qaataan oo saan ugu samaysaan inaad share garaysaan. Dadka wacyigelinta u baahan waa badan yihiin. Waxaan inta badan anigu arrimaha wadaniga iyo wadaniyadda ayaan xiis ka saaraa. Waa barnaamij cid ugu garab siisa ayna jirin. Waxa aan keliya oo sameeya waxay tahay, waxaan is leeyahay bal dadkaada waxyaaba. Hadda habeeneed waxaa iga soo magaalo kamid gobollada Soomaaliya, gobol kamid Sanaag inuu ahaan jeclahay, waxaa iga soo wacday Ceergaabo nin odaya oo ii sheegay inuu asigan uu hayo, ii sheeg, wuxuu ii sheegay markaas inuu hayo taariikhda Soomaaliya oo qoran oo uu aruuriyey, macnaha buugaag badan oo taariikh inuu hayo. Wuxuu ii sheegay inuu xarun ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wuxuu ii sheegay inuu hayo dhammaan jaraa'idkii dalka soo bixi jiray waagii dowladdii kacaanka. Wuxuu ii sheegay jaraa'idyo badan, wuxuu u sheegay buwaag sida qaamuuska Soomaaliga. Wuxuu ii sheegay marka macnaha xiriirka waxaas uu markuu arrintaas sameynayana wadaninimo iyo daljeceyl iyo Soomaali jecel yahay. Markuu taariikhda Soomaaliya dagaalada markay dhaceen buuse wuxuu bilaabay inuu taarikhda Soomaaliya keydiyo. Wuxuu u keydiyey waxay tahay wax kale maahan in taariikhda Soomaaliya uu qayb ka qaato, marka ayna lumin oo uu qayb ka qaato, isla markaasina u noqoto wax badbaado. Marka fiiri, marka anaga madxaf lahayn ama sugaanta iyo lagu kaydiyo, laakiin ninkaas marka waxaa jira inuu noo soo diray sawiro cajiiba. Mabeen kale aanu soo qaybsananaa, laakiin macnaha waxa ugula soo xiriiray waxa ay tahay wadaninimo iyo Soomaalinimo. Wuxuu yidhi meel nin wadanimadii waaba naga guurto. Wuxuu yidhi caawa anigoo meelaha ay Facebook fiirina ayaa waxaan ku yidhi barnaamijkaada wadanimada leh ayaan ku yidhi. Marka ninkan taariikhdu aruuriya cod cajiib uu isoo duubay. Marka waxaan rabnaa codkaas cajiibka bal inaa ila dhegaysataan iyo muuqaalada waa isoo diray, laakiin muuqaalada lafteeda haddii i suura gashay hadda idiin soo gelinaa.
Waxaa ka mid ahaa ninkaasi waxa la Maxamed Saalax Ciise Gaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta Somali Digital oo ah Somali Digital oo ah rag ururiya yacniga taariikhda ummadda Soomaaliyeed, hadday yacniga gabayo ahaan lahayd, hadday maaragtay heesi ahaan lahayd. Aad baan idiin salaamayaa runtii, waa idinku faraxsanahay. Taariikhda ummadda in la xafido, in la ururiyo waa very important. Saaxiibeel, waa idin salaamaya. Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Xasan Buraale. Run ahaantii taariikhdan waxaan ururinaya muddo aada u dheer, ilaa iyo 1986, 85, 84 ilaa up to now 2017 oo maanta ah ayaan ururiyaa. Taariikhdaas waxaa ka mid ah jaraa'idkii dowladihii Soomaaliya soo maray, waxaa ka mid ah buugtii oo wax kasta ah, yacni all taariikh oo dhan weeye. Wax allayaala wixii taariikh ahaa oo ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaan ku dadaala, wixii ajnabi qoray iyo wixii Soomaali qoray intaba. Waxaan ka doonaa dal iyo dibad. Run ahaantii waxaan ku bixiyey dhaqaaq badan, waxaan ku bixiyey waqti badan. Weliba 26kii sano oo burburka iyo dhibaatada lagu jirayna waxaan doonay inaan ururiyo Dhammaan buugtii ay qoreen dadka ajnabiga ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa iyo wixii Soomaaliya laga qoray iyo dhibaatada wadanka ka jirta, waxa ayaan ku dadaalay inaan ururiyo iyaguna library-ga yaal. Library-gu waa gobolka Bari buu ka furan yahay, xarunta gobolka Bari hadda buu ka furan yahay, Allahu mustacaan, oo yaalaa oo xaruntu halkaas ay tahay oo lagaga shaqeeyaa. Insha Allah dhawaanna waxaan rajeyneynaa hadda bilaha soo socda inaan website xaruntu leedahay oo aan u furo xarunta. Xarunta waxa la yidhaahdaa xarunta waxa la yidhahdaa Buraale and Research and Archive Center. Waxa weeye waa xarunta ururinta iyo kaydinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa xarun cilmi baariseed, wax kasta oo yacniga taariikhtii ilaa 1700 ilaa iyo maaragtay wixii ka dambeeyey ilaa iyo demi zamaan waa laga helayaa, taariikhdaasaa laga helayaa. Taariikh aada badan iyo buug aada u badan ayaa taala. Halka waxyaalaha aan idinka tusi karo waxaa ka mid ah oo cajaayibta ah, library-ga waxaa kasoo booqday nin ka mid ahaa wasiiradii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa la yidhaha Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Wuxuu nagu soo booqday xarunta library-ga. After waxaa dhacay, wuxuu meesha ka helay library-gii ka helay oo uu ka helay joornaaladii library-gu yaalay, yacniga shaqadii uu dowladda u hayay iyo sawirkiisii iyo wixii oo dhan buu ka helay. Runtii aada ayuu ula yaabay sida loo xafiday, sida loo keep gareeyey, aada iyo aad ayuu ula yaabay. Xaruntiina wuxuu siiyey, maaragtay, guddoonsiiyey hambalyo iyo bogaadin iyo abaalmarin buu guddoonsiiyey. Aada iyo aad buuna ula yaabay isagoo aan filayn. Marka waad arki doontaan, waan tusaynaa isagoo gacanta ku fiiqaya wargeyska Xidigtii Octoobarna haysta. Waxaa yaala wargeyska Xidigta Octoobar, waxaa yaala wargeysyada maaragtay dowladihii ka horeeyey qeybtooda waa yaaliin. Marka run ahaantii taariikhdu in la xafido bay u baahan tahay, in la ururiyo bay u baahan tahay. Waxaanu ku dadaalay wixii dowladda qaban jirtay waanu ku dadaalay, laakiin waxaan u baahannahay insha Allah in dowladda cusub naga saaxiibi doonto. Marka aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad waraysi xoog leh oo intaan idinkaan idinku talagalay yacniga faahfaahintaa yar, laakiin waxaan idinku talagalay, waxaan rabaa inaad maaragtay waraysi xoog leh oo fiican.
Halkaas ku mahadsan yahay Mr Buraale, Mr Buraale oo ah runtii nin Soomaaliyeed iska xil saaray arunta taariikhda dadka Soomaaliyeed. Waa wax cajiiba, wax lagu farxo. Waxa uu shalay ani aqoon malihi, wuxuu shalay ugula soo xiriiray waxay tahay Soomaalinimo iyo wadaninimo. Maxaa wuxuu ka dheehday meeshan uu arkay taariikhda aruuriyo oo ah dhammaan heesaha wadaniga ee la qaaday 1960-meeyadii wixii ka dambeeyey ilaa xilligan, hees kasta oo wadani way xariisan tahay. Marka waxaan jecelahay marka runtii heesahaas, marka heesihii wadaniga ayay tahay. Marka heesaha wadaniga ood moodaba inay ka baxeenba hawada oo aan dadkuba aysan heesaha wadaniga waxa aniga ka fariisiiyey oo aan wadanimadana geliyey. Maxaa waa subaxdii markaas kul tagaayo ciidaan sii dhegeysana, soo socodka xaafadaha jidka aanu maraya ayay ka daaraa jirtay. Markaasaa wadanimo iyo daljeceel iyo daljeceel aan ahaa. Waxyaabaha marka dadka looga baahan yahay waxa ay tahay in barnaamijyadan oo kale wacyigelinta dadka aada ugu baahan yahay. Dowladda waxaa la rabaa inay fani xataa ku bixiso, dhaqaalo ku bixiso, inay u samayso TV gaara oo ka hadlaya barnaamijyadaas wacyigelinta. Manhajka waxbarashada lafteeda in lagu daro, manhajka waxbarashada lagu daro, la yiraahdo, lagu yiraahdo barnaamijka wadaniyadda hadduu ardaygu ku dhaco inuusan hore u socon karin. Markay muhiimay ku tahay barnaamijka wadaniga wiilkaan dalka inuu leeyahay inuu barto, ma dalka inuu leeyahay inuu barto, hadduu imtixaankaas ku dhacana ay maadooyinkiisa dhan saameyn ay ku yeelato. Waa wax muhiim ah oo la rabo inay bartaan shacabka looga baahan. Waxaan rabaa haddana inaan xasuusiyo qof walba oo dalkan wanaag iyo xumaan ka geysata, taariikhda ayaa xuseysa. Taariikhduna waxaa waye dadka ay bartaa waxa lagu leeyahay. Runtiina waxa ay tahay wax aan been ahayn. Qoftu sida wadanimada iyo soomaalinimadana waa wax aanan layska dhigi karin, laakiin loo dhasho. Waxaan jeclaan lahay bal markaana inaan hees koox bal yidhaha kooxaha deegaan inaan bal hees kamid a heesooda aan wada dhegeysano insha Allah. Anoo rabo bal inaan isla qaybsano heesaha wadaniga, bal inaan bal idin baro oo runtii waqti uma heshiin, laakiin waxaan jeclaa bal inaan bal insha Allah aan inta idinkaa qabtiro oo aad ila qaybsataan heesaha wadaniga. Waa hees kamid a heesaha wadaniga runtii.
Haddaan qalinka ugu duugay.
Dawgaygu siduu ahaa, dadkayga intaan la shawray, doorkayga haddaan ciyaaray, dalkayga haddaan u heesay.
Dushiisa iyo daafihiisa, khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyna intaan isku wada dultaagay, intaan darisyada ka taabtay, wixii duugay haraaya adayda yaree kacaysa, digreeto intaan ku qeexay, haddaan qalinka ugu duugay.
Damiirkayga halaala, dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daashay, dadkii hore iyo inagu, dab iyo dambas inaynu nahay miyaan doon laga
Damiirkayga halaala, dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daashay, dadkii hore iyo inagu, dab iyo dambas inaynu nahay miyaan doon laga
Haddaan geedkiyo dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan umada iska duubay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideenna, dadyahow, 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 idhi kaca kacajahaysta. Haddaan geedkiyo dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan ilmada iska duugay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideenna, dadyahow, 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 idhi kaca kacajahaysta.
Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle, intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqalbahiyo weyne, haddaan qodob ugu aroosay. Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle, intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqalbahiyo weyne, haddaan qodob ugu aroosay.
Haddaan kula ciidankeena gulyo hoos wax ugu sheegay, intaan dadaqow xambaarshay difaaca dhulkeena hooyo, haddaan dumadooda saaray.
Diracdan barwaaqadeeda ayaan caanaha la daadin.
Markii ay ugu darnayd, markuu di'i waaye roobku, markii daba dheer amarta dabayluhu fooryayeen, dadyuhu toobadkeena ducaysta haddaan ku baaqay. Markii ay ugu darnayd, markuu di'i waaye roobku, markii daba dheer amarta dabayluhu fooryayeen, dadyuhu toobadkeena ducaysta haddaan ku baaqay. Damirkayga xalaala dubban hurdadoo gamaaye, mid kale ma ku sidaraa. Damirkayga xalaala qurban hurdadoo gamaaye, mid kale ma ku sidaraa.
Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyna intaan isku wada dultaagay, intaan darifyada ka taabtay, wixii duugee haraaya dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay, haddaan qalinka ugu duugay.
Damirkayga halaala dubbaan hurdada gama, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradaraya moosle, intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqalbahiyo weyle, haddaan qodab ugu aroosay. Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle, intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqalbahiyo weyle, haddaan qodab ugu aroosay.
Haddaan ciidankeena dulyo hoos wax ugu sheegay, intaan dabaqa u cambaashay difaaca dhulkeena hooyo, haddaan dumadooda saaray. Haddaan ciidankeena dulyo hoos wax ugu sheegay, intaan dabaqa u cambaashay difaaca dhulkeena hooyo, haddaan dumadooda saaray. Amiirkayga xalaala dugban hurdada ugamla, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dare. Amiirkayga xalaala dugban hurdada ugamla, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dare.
Shalay adigii dareeray markuu dubur hoobka xulay dubaadnamay baa jire haddaniin soo dabaala duladka ayaanu dhaafine fikradda u dalaalineeya ka daran ba jiri kartee diracdan barwaaqadeeda ayaan caanaha la daadin. Shalay adigii dareeray markuu dubur hoobka xulay
Ku baaqay. Damirkayga xalaala gudban hurdadowga maaye, mid kale ma ku sidaraa. Damirkayga xalaala gudban hurdadowga maaye, mid kale ma ku sidaraa.
Halkaas noo joogaan runtii hoboladaas dhalinyarada, isla markaasna codkaas laasiga ah waa taariikh cajiiba reeban. Waxaan leeyahay hees wadaniya ma dhacayso, laakiin waxaa dhacaya hees jecel waa dhacaysa. Taariikhda waxyaabaha qofta wanaagga kaa reeba ay kamid tahay waxyaabaha taariikhda wanaagsan. Wadaniga waxaa laga rabaa inuu dadkiisa taarikh wanaagsan u dhaxlo, laakiin ninka aan wadaniga ahayn dadkiisa iyo hilibkiisa soo cunaya ayaa taarikhdu taas ay waqti ku dhaafa. Waxaan jeclaanay inaa taariikh dib u noqoto dadkii dalkan dhibaatada usoo geystay. Maanta jacayl looma hayo ee ka hoosey runtii, waana wax loo wada ogyahay. Waxaan jeclaan ka qaybgalaasha kamid ayaa qadka si toos ugu jira. Halo, magacaada, meesha joogto?
Magacayga waa Qadar, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Aada waxaan ugu faraxsanahay barnaamijka wadani, heesaha wadaniga. Muddo adiga sanad iyo bilooyin si toos ayaan ugu tixanahay Somali Digital TV, anigoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, adigoo Muqdisho, laakiin maqalka internetkiina sugaya xawaarihiisa ma fiican yahay? Video live video si fiican ma loo arki karaa?
Muuqaalka videoga adiga bishan 10-kan beri ayuu hoos u dhacay. Inta ka horeysa muuqaalka aada qurux badnaa. Waa rajeynaya insha Allah shirkadaha inay isa soo hagaaji doonaan hadduu Ilaahay.
Laakiin meeqa shirkadood internet bixiyo Muqdisho oo kale? Imise shirkadood Muqdisho bixiyo internet? Mase qolo gaara monopoly ku haysta?
Ma Muqdisho waxaa bixiyo Hormuud way bixisaa, Somnet way bixisaa, Global way bixisaa, Sahal way bixisaa, Sanja kuwidhaayan way bixiyaan, Somali Cable way bixiyaan, 4G kuwa lahaa bixiyo, Wanaag kuwa lahaa bixiyo, Olympic aad bixiso, shirkada aad u fara badan aad bixiyo.
Marka shirkadaha badan marka waxay qeyb faa'iidii ku leeyihin maxaa? Marka shirkaduhu bataan qiimuhu way isjibinayaan, waana wax loo baahan yahay shirkaduhu inay tartan xagga qiimaha ku galaan, way fiican tahay. Marka xawaaraha iyo tayada internetka uu leeyahay, xawaarihiisa, xawaaraha internetka siduu yahay marka asiga si video live-ka si fiican malo iyadoo dadka ay sheeganayaan arkay mararka qaarkood ee dalka la tago ay dhahaan video live-ka dhibaataan kala kulmaa mararka qaarkood. Marka taas waxaa leedahay caqabadaas waa la xaliyaa leedahay.
Caqabadahaas oo dhan waa la xaliyey, baahiyooyinka dhan way dabooleen shirkadii. Hadda waxaa xooga saaray fiber opticala Muqdisho jaalo. Marka shirkadaha marka waxay kasoo qaataan shirkada fiber opticalka kasoo xiriirsanaan kulli.
Marka ha kuturahaan kasoo qaataan shirkadaasi, kuturahaan kasoo qaataan, waa mahadsan tahay. Laakiin barnaamijyadan Wadaniyadda oo Somali Digital TV anigu aan diyaariyo, maxaa ku aad xiisaysa? Yaa kamid a?
Barnaamijkan waxaa jira barnaamij la yiraahdo habeenle soo jira ilaa 132 aad ku dhaweyd ayaa jiray.
Exact, waa nin socota aad iyo aad.
Ururisay.
Barnaamijka ammaanka waa kaas, barnaamijka ammaanka waaye.
Haddana barnaamij barnaamijkaas aadan ugu taxnaay, dad badan ayaa wax ka faa'iiday, dad badan ayaa indhaha ku kala furay. Hadda barnaamijyada hadda aada u wadana aadan u soo dhaweynayaa. Waxaa barnaamijyada nuxurkale sida hooyooyinka dhibaataysan ee London, hooyada London banaanka joogta muddada 3da sano ka soo gudbisay, aadan ugu xunnahay, ayadana aadan ula socona halkaas meelalka anagana ka daawana barnaamijka digital ayaan ka daawan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanba ku faraxsanahay inaad la socotiin tirada xataa inta ay marayso. Barnaamijka aad sheegaysa waa kii amniga waaye. Waa mahadsan tahay Qadar, adigoo jooga adoo halkaas inaad halkaas naga socdo, aadan kaaga mahadcelin, waana mahadsan tahay. Qaybgale kale ayuu yiri insha Allah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhow barnaamijka live Somali TV, Somali Digital TV, barnaamijka wadaniyadda. Caawa wadaniyadda maxaa uga qayb qaadanaysaa? Wadaninimo ku haysaa kuleta, wadaninimo usoo gashay meesha, wadaninimo intaan ahay meesha mamnuuc ka yahay.
Macnaha kuma maqla.
Wadaniyiinta, barnaamijka wadaniyiintaas kale, ninka wadaniya ayaa meesha welcome aan leenahay, kusoo dhawow.
Waan ku dhawaa walaal, waan ku dhawaa. Waa magac, asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Xasan Maxamed Cali Xasan Rubac oo jooga magaalada Cape, magaalo xeebeedka Cape Town ee wadanka Koonfur Africa.
Kusoo dhawow barnaamijka, maasha Allah, dhul fogaa joogtaa, kusoo dhawow.
Waan ku dhawaa walaal, maasha Allah. Wado aad iyo aad aan ugu faraxsanaa barnaamijka. Waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij in badan aan wada sugeynay. Haddaba Facebook ka arkay anigoo adig koley hadda goobtii ganacsiga ka imaada, marka ka nasanayna golihii ganacsiga anagoo ka nasanayna hadda ku arkay, marka sidii baa nambarka meesha ku arkaan kuusoo wacay.
Maasha Allah, magaca Abu horta kusoo dhawow Cabdullahi. Meesha waa barnaamijka hal sano baraan waday, laakiin waa ka xumaa in Facebook hadda uu kusoo gaaro. Run ahaantiina waxaan ku dadaalnaa inuu dadka dhan gaaro pagekana. Qof waxaan jeclaan inaad aad share garayso, saaxiibadaana aad wargeliso. Maxaa waa anaga waxaan u adeegnaa danta guud ee shacabku leeyahay. Dadkaan ummaddaanu hal danay leedahay, hal danay leedahay: dal dhisan iyo dowlad habaysan iyo amniga ku noolaada iyo nabadana ku noolaada.
Maasha
Maanta South Africa waxa ku waxay tahay amni daraa ku geysay, ganacsiga maanta ku haysaa laga yaabaa, ganacsiga maanta ku haysa waxaa u baahan dalka inaad ka samayso. Marka waa barnaamij waxa dhan naga dhexay si aan dadkeena noloshiisa soo celino.
si fiican, si fiican, maasha Allah. Wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelin maasha Allah. Maanta macnaha u baahneen, macnaha daba intaan hadda soo koraysana macnaha waxa camal nagala sheekay, aad aan ugu faraxsanahay, aad baana macnaha dhiirigelin ugu noqon lahayd, maadaama anaga xiliyadii dambe dhan waxaanan daawano ay noqdeen qarac baa dhacay, waxyaabahaas baa dhaca, wadanka sii necbaysina. Haddee si wadaniga maasha Allah aad baan ugu qanacna, aad baan ugu faraxsanahay, waa wax dhiirigelin noo ah. Wallahi ganacsiganina halkaas iyo meelo kale inta waxaan wax ka badan inaan u rarno wadankeena diyaara unaa somaa kaliilaa
Maasha Allah, laakiin hadda fiiri social media, ma laga yaabaa dadka inay wadaniyiinta ka orbateen? Waa ka xuma, qadkaa ka dhamaaday, qadkaa ka go'ay. Ka xuma, laakiin waxaan rajeynaya inuu insha Allah kusoo noqon doono insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan jeclaan lahayn dadku inay fahmaan muhiimadda aan barnaamijyadan u sameynan. Waxaa ka mid a in aan runtii kor u qaadno tayada wadaniga, dadka wadanimada aan gelino oon fahamsiino inaan dadkaanan isu noqon maalin walba dalkii la cunayo, dalkii wax laga sheegay waa caadi u noqon, waxay u noqon wax jilicsan in dalkaada dadkaada aad ku xadgudubto. Waxyaaba jilicsan waxay lamid tahay qof macnaha dalkiisii mucaarad ku macnaha waxaa wax aad u dembi aad u xun waay, waa qiyaamo qaran. Marka dalkaada iyo dadkaada isku dirkooda fiiri, marka wuxuu usoo istaagaa saddex dembi u gelaa, wuxuu iska horkeena ummaddii, waxa uu dhibaateena ama sharafta ka dilaa madaxda dalka, waxa uu qalbi dilaa ama uu niyad baabi'ina ama uu dhiirigelinaa cadowga Soomaalida u dhiirigelina, wuxuuna qalbiga ka jibina wadaniga Soomaaliyeed. Marka dad saasa inaanu maanta aan nooga bataan oo ay wacyi dhalinyaradii reed noogu shubaan qabiil iyo wax xilla, waa wax laga xumaado. Waxaan jecelahay marka caawo bal inaan heeso aan runtii keed iyo ahaa, heesii keedka ahaa runtii ayaan waxaan rabaa oo wadaniga ahaa qeybo kamida, maarata qeybo kamida heesaas, qeybo kamida ayaan waxaan rabaa bal maqal iyadoo ah inaan isla dhegeysano. Heesahan waa heese wadani ah. Marka waxaan jeclay mid walba inaan 2 daqiiq camal aan dhegeysano. Heese wadani waa 2 daqiiqo, maadaama codsiga uu kasoo batay 2 daqiiq camal. Tan aan bilaabeen hadda.
Laba laba daqiiq camal dhegeysanayna si aan wax badan u dhegeysano. Maqal waay laakiin dhammaantood. Tan Hanuuniya qaada, Cabdalla Yuusuf Hanuuniya waaye, heesii dambe waaye.
Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo, wax isma dheera way isku mid, kalama weyna waan ognay. Wax isma dheera way isku mid, kalama weyna waan ognay. Waddada xaqa wax ugu qaybsho, wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo. Wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo, xumaanta ha la waayo.
Nin weyn waa ogey midkii dilay inaad wecatan warkaagi hele. Nin weyn waa ogey midkii dilay inaad wecatan warkaagi hele. Warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd xumaan noqone, haddaad wiqislayd xumaan noqone. Warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd xumaan noqone, haddaad wiqislayd xumaan noqone.
Adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeelada? Maxaa ugu weyn waxyeelada? Adigoon waxba qarin bali warana, maxaa ugu weyn waxyeelada? Maxaa ugu weyn waxyeelada?
Waduu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Waduu yarad waalidkaa qaatee,
Magool waaye ay ahayd.
waa hore lagu siiyey.
Magool meesha ma joogto, waa Magool ahayd heestaasi, waa Magool, laakiin iyo nin kaloo fanaan kalaa, laakiin ma garan karo heesaha inaan meesha gudaha u galay tegeysa haddii aan rabo inaan ogaado. Marka waxaan rabaa bal heystan kale iyadan bal aan wada dhegeysano. Heesaha wadaniga oon aruuriyo ma yara, laakiin ilaa hees kasta oo wadaniya oon aan haynin ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan dhigaha dadka aan baro insha Allah, waana wax ugu muhiimsan. Maxaa iskuulka markaan tegay, iskuulka dhiganayn, cunug yar ahaa, Intaba dhegaheena ku dhici jireen habeen maalin. Marka wax muhiim naga ah, wax maanta aniga hadla siira caawa halkaas usoo fariisana oo habeen maalin aan ugu daalin, wallahi dana anoo le aan isleeyahay barnaamijka wacyigelinta bal dadka Soomaali dhan inaan wacyigeliyaan rabaa. Marka Soomaali dhan inay sugayso oo maanta u istaagaana. Marka wacyigelintayda ma aha mid aan mar ankaaraya, ma aha mid aan joojinayan, ma insha Allah waa mid aan insha Allah Soomaalinimadu waajib iga tahay. Waxaan barnaamijka aan soo waday muddo hal sana iyo 4 bilood ilaa 5 bilood, hal sana iyo bar ku dhawaad. Oo markii ugu horreysay Facebook Live uu soo baxo waxay bishii January, February. Facebook Live markii ugu horreysay inuu February soo baxan jecla, markaas ayaan barnaamijkaas la hana qaaday oo la jaan qaaday. Ka hor waxaan samayn jiray slogano ama qoraal ayaan ka samayn jiray, arrimo qoraal ayaan samayn jiray marka hore. Bal aan dhegeysana tan heesta muhiimka, hees aad macaan badan waa heestan, waa heestaha Soomaali, Soomaali baan helibaa.
Waqtiyada sodcaalka, ayaamaha silsilada, xilliyada baltuure. Soomaali waa kuma? Soomaali. Inkastoon saboolahay, haddana waan sarigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay. Cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa naftuna geedkayga suran. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugay naba jiro, libta weliba siidayn.
Nabadgalo nin isugayna maba jiro libta weli ma siiday. Gardarrada masaacidu nin xaqlina ciidi lama simuhu. Gardarrada masaacidu nin xaqlina ciidi lama simuhu. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Taas waxay ahayd heestaasi, waxay ahayd hees Soomaali baan ahay. Waxaan ku xijinaa hees kale oo wadani ayadana.
Maangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii? Maangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii? Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala masixi jiray. Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin maamul keliga? Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga?
Taas waxay Cabdi Tahliil. Tanna insha Allah oo gudbeyna Cabdi Tahliil. Tanna Cabdi Magool inay taan jeclaystaan ma huba, laakiin ma xaqiijin karo. May. Ha.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhowhursanaye, daara harsan asagay dhinac galay.
Waxaan halkaas kusoo insha Allah heesihii aan codka midaba cod yar ka maqashiiyey oo anugu talagala bal inaan dhammaan heesaha wadaniga ee Soomaaliyeed waayna insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa xataa heesaha kadib oo hadda kadib wadaniinta oo fanaaniinta qaadayan dalka jooga ama dalka dibadiis jooga inaan sameyno barnaamij Aan ku tartarsiinayno heesaha wadaniga, insha Allah.
Nimanaa tuugaa ayaga hawsha
Heesahaas wadaniga waxaan ka samayn doonaa inay tartankiisu ka dhaco magaalada Muqdisho, si aan heesaha wadaniga tartan ugu gelino.
nolosha
Maxaa waaya, heesaha wadaniga waxay door weyn ka qaataan habdhiska bulshada iyo isku xirka bulshada iyo wadaninimada ay ka qayb qaadanayaan.
waxa dhan qabaan qabaan isleeyahay.
Maxaa waxaad luqad ku hadashay, luqadda weliba hees macnaheedu waxay ku fiican luqadda dhalinyaradu markaas inaad kula hadasho, luqadda markaas dhalinyaradu isticmaasho inaad heesta ugu heysto oo wadaninimadu markaas uu ku akhrisan karo inay tahay heestaanu hees dalkaa dadkaa jeclaado.
Wallaahi hadda annaga aan deganahay kale boliisku saqaraa baabuur booliya xiiq xiiq baabuurta foorka
Laakiin hees maldahan oo macnaheedu isfahmi karin ama hees weyn ka weyn ama ka fac weyn inay noqoto ma la rabo. Insha Allah barnaamijkaas tartanka isha heesaha wadaniga, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay xataa ka horas qabtaan. Waa suuragal wasaaradda warfaafintu inay samayso ayay ahayd, laakiin insha Allah anagu laftiin waxaan rajeynaa haddaan nahay Bada Somali Digital TV inaan sameyno oon abaalmarin ku bixino tartanka heesaha wadaniga.
dowladda xataa ninka lagu arko xabsi waa
Heesaha wadaniga waxay door weyn ka qaataan bulshada isku xirkeeda, isu keenkeeda, isla markaasna waxay door ka qaataan wadanimada, daljaceylka, dadjaceylka. Dhalinyaradeenna maanta iyagoo walaa ayaa rasaas la isugu dhiiba, ayaa loo adeegsanaa, ayaa la baabi'ina, ayaa la dhiigooda la shiila, la isku baabi'ina, la isku dila.
haya
Waxaa ka baxaya meeshaas: war waxaan dilaasoo dadkayga ma aha. Wuxuu jawaab waxaa imaanaysa: yaa u dilaa qorigan u qaadana? War dadkayga ma aha waxaan dilaa. Marka weli waxaa jira canaasir nagu adeeganaysa oo raba inay dagaalka qabiilka la geliyaan. Waxaa jira dad weli buka oo aan weli aanan haysan oo jiro qaba oo runtii mar walba aanan doonayn Soomaalida isaagto.
aniga baxaa wallaahi saax bireed banaan ku geeyaa bireed banaan
Waxaa jira kuwa cadowga Soomaaliya la shaqeynayaan, kuwa ugu daran waa kuwaas. Marka labadoodu waa isku maxsuul, labadoodu wax dudumin ayay wadaan. Marka waxaan inaan fahmno ujeedada dalka, in adigu aad dalka leedahay, dalkaadana uu yahay, isla markaasna ay muhiim kugu tahay ama waajibaad ay kugu tahay ilaalinta dalka, dadka, qarnimadiisa.
saan saan maxaad maqashaa ya
Waxyaabaad ku ilaalinaysa waxaa kamid ninka maanta inta soo fariista, sidaan horan kugu sheegay, social media soo fariista ee dadka intaasoo milyan oo qof la hadlaaya ee war xun ummadda been abuur ka sameynaya, waa qarandumis waaya. Waa in qarandumis waa in loo aqoonsada oo dalka aana markuu soo galo xabsi la dhiga, maxkamad lagu saara. Maxaa waa qarandumis? Maa saxaafad lama dhigi karo. Wariyaasha ama raadiyaasha sida sharci darrada ah ee waxaa sida maarata sharciga baabiya ee aan adeegsada inay dalka iyo dadka kiciyaan ama ay dhibaato bulshaa sameeyaan, waa in laysiga lahaanshaha lagala noqda.
waxaasaana haystaan maxaad maqashaa?
Runaanta taasan soo jeedina waxyaaba oo runtii dastuurka oo hadda lafteeda dib habeynta lagu sameynayo habka ee warbaahinta ay kamid tahay in wallaahi xergiisa qiimo sameynayo, waa in idaacadda albaabada laiskugu laababa. Maxaa waaye, iyada lafteedu waxay qayb ka qaadanaysa amni darrada, ka qayb qaadanaysa amni darradu.
Subxaan Allah.
Waa wax marka waa in horta wariye hadaa tahay waa in wadanidaadu dhisan tahay. Horta waa inaad wadani tahay. Macnaha waxaa jirta waxyaabaha hataa damiirkaadu diidaya inaad sheegto. Haddii laba beelood hadalka aad tiraahdo, laba beel isku dilayso, ma waxaa inaad sheegtay ma ku waajiba? Waa dhacdo, dhacdaba kasoo waa dhacdaba, laakiin dhacdadaas hadaa sheegitaankeedu waxay keenaa in dagaalka sii huro oo dhibaatada sii badato.
Ya
Marka adin ma dhibaata abuurtay mise hore maraad samaysay?
saas 2 saac ilaa hadda
Waa dhibaato abuur waay. Marka waxaan rabaa in wadaninimadu dadka la baro oo lagu wacyigeliyo. Waxaan rabaa insha Allah meeshaan Mahad Tici oo ugu dambeeyey iyo Amiin Khaalid iyo Umu Ikraan iyo Maxamed Saalax iyo Wakataka Maxamed oo runtii barnaamijyadeena joogto uga qayb qaata, iyo runtii Xasan Maxamed oo sanasir sidoo kale, iyo Cabdullaahi Xaaji iyo Faarax Dowlaad
wadna mashiin maraya wadnihiisana mashiin maraya dantiisa inta dantiisa aqoonsado
iyo Sayid Cali. Dhammaantiin ducadiina Allah noo aqbalo. Iyo Abyan iyo Men, dhammaantiin saa dalkiina ay dadkii u jeceshiin ayaan dareenkaas ayaa saa jaceylka aad u heysiin aad usoo gashaan beejkeena mid lamida ah ayaa kasbay inaanu jaceylkaas mid lamida ayaan u haynaa dalkeena, dadkeena.
ya
Sida aad wanaagii Soomaalinimada u jecesha ayaanu kula jecelnahay.
ya maya documentiga beldaayo intay fiiriyo computer studio Diida uu leedahay ninkii waa hambalyeynaynaa, Snapchat leeyahay TikTok.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa in dalkeena nabad iyo horumar uu gaaro. Waa qayb ka mid a ammaankeena nabadda sida aan runtii hore u qaadanayn, wadaniidana ay tahay wax weyn. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah heesihii muuqaalka bal markan inaan insha Allah mid kamid a aan u gudbo, anoo jecel heesaha wadaniga oo runtii aan is dhihi karo oo muuqaalka.
Markaasa waxaa loo soo qoray Snapchat meel dhaho iska arko dhalinyarada waxay maaragtay ay
Maxaa waaye, heesaha wadaniga oo muuqaalka ah waa heesihii hadda waayadii dambe. Heese waa jiraan oo heese waayadii hore la sameeyey, laakiin aan muuqaal ahay.
intay asoo saas u tagtay madaxya ka duubto.
Oo waxaan jecelahay marka inaan marka idin soo dooro gabadhan runtii oo hees ee runtii aada u jecelahay.
Markaasay dadka waxay bileed soo gelisay moogta dad badan oo
Marka aan insha Allah daawano.
Markaasaa la yiri Diida Cadde barnaamijkiisa waaba fiiri lahayna hanaga daayay dheheen, hadalkiisa ha dejiyo.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaan rajeynaa, waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Markaasay
Waxaan rajeynaa,
waxaa lagu yiri tiraahda hadalkaaga boobsiis hadalka ha lagu fahmiyo, tartiib u sheeg.
waxaan ka xumahay, waa ka xumahay, aada uga xumahay, waa ka xumahay, aada uga xumahay aniga oo muuqaalkii Meel kaliga aadan ka xumahay.
Hadalka ma deganay tiri.
Waxaan jecelahay markan inaan insha Allah markaan u gudbo, markaan inaan insha Allah aan heystaan aan u gudbo.
Waxaa la yidhi Neefsasho ma jirto.
Tan waxaan jecelnahay markan
Inta u qabto uusan neefsano 10 eray oo leeyahay, 10 eray. Ah. Asaa.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Asma dowlad loo helay, roobkiina wuu da'ay. Kasma dowla loo helay, roobkiina wuu da'ay.
Amadkeeni baa dhalay, rajadeenu waa qayr, rajadeenu waa qayr. Amadkeeni baa dhalay, rajadeenu waa qayr, rajadeenu waa qayr.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee. Ragaa inoo kacay, nagamayrabaadkii. Ragaa inoo kacay, nagamayrabaadkii.
Roolmoodal baa nahay, reemaha inoo tumaa.
Reemaha inoo tumaa.
Roolmoodal baa nahay, reemaha inoo tumaa.
Reemaha inoo tumaa.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee. Reexaan udgoon badan, jawi aan iskala rogin. Reexaan udgoon badan, jawi aan iskala rogin.
Runiguna islaam yahay, rabbigeenna siiyey.
Rabbigeenna siiye.
Runiguna islaam yahay, rabbigeenna siiyey.
Rabbigeenna siiye.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo,
Kaabsaday webiyadan rogmanayo badda khayra kaabsaday.
Rucubkaan ka guurane, ku raaxaysta weligii, ku raaxaysta weligii. Rucubkaan ka guurane, ku raaxaysta weligii, ku raaxaysta weligii.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee, caalankeenu ha ruxmee.
Ha ruxmee, caalankeenu ha ruxmee.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee, caalankeenu ha ruxmee.
Ha ruxmee, caalankeenu ha ruxmee.
Ha israacdo.
Ha ruxmee, caalankeenu ha ruxmee.
Ha israacdo.
Maasha Allah, ha israacdo, ha israacdo. Kooxda Qaran Band ee ka dhisan magaalada Nairobi waa koox runtii iska xilqaantay heesaha wadaniga aad ugu badan tahay. Waa koox la yihahda Qaran Band, waxa ay ka dhisan tahay magaalada Nairobi, waana koox runtii xaawowgaas ay aasaastay, isla markaasna runtii heesaha wadaniga keliya sameeya. Inta badan aan heesa jaceyl aan ku maqal, laakiin way fiican tahay lafteeda. Jaceylku noloshu ka mid yahay, waa la samayn karaa oo ma didanin, laakiin haddana waxaa waaye heesaha jaceylka waa heesaha runtii, heesaha wadaniga waa heesaha qayb ka qaata bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, isla markaasina ay noqoneed wacyigelintaasi mid shacabku dhalinyaradu ay ku hana qaado. Maxaa waaye hooyada aabbaha guriga inta badan casharada inta badan dadka bay-adday ka dhisaan. Bay-addaada haddii aan lagu haynin wax wadaniyadii Soomaalinimo jacayl aan lagu haynin, waxaa khatar u tahay inaad maaragtay isheeg aadunto. Maxaa waa hadda dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee noqday cadowga la saftay, maxay ula safteen cadowga? Waxay la saftay ayagaa lagu shubto, waa mabdaa lagu shubtay, waxaa laga dhaadhiciyey Soomaalinimo. Marka waa laga dhaadhiciyey, marki laga dhaadhiciyey dhibaatadan waxa ay keentay inay markaas noqoto, inay markaas ay noqdaan maaragtay isheeg la yirahdo dalkaada iyo dadkaada gudub. Waxaa laga qanciyey oo laga dhaadhiciyey ama laga geli ama la yiri hooyada aabaha soo dil, hooyada aabaha soo dil nin la yiri. Waxaa lagu shubay ideolojiyad ama siyaasad, waxaa lagu shubay barnaamij, waxaa lagu shubay inuu dadkiisa, ehelkiisa iyo waalidkiisa, familkiisa soo dilo ama soo baabi'iyo. Marka sidee marka wadanimada, marka wiilkaas wadanimada laga sugaa maxay tahay? Wadani uu haya malaha dalkaana isaga in la qaatay inaan la qaadanba kalama jecla. Marka waxaa waaye haddii taas intay jirtana waxaa imaanaysa dhulkaan wuxuu noqonaa dhul dadkiisu ay baylaha noqdo oo dadkiisa ay noqdaan dad is markaasi gacantooda mar walba ku burburiyo. Jiil waa burburi kara, laakiin jiil badbaadiyaa la rabaa. Jiil hadduu wax burburiyo, jiil badbaadiyo waa inuu soo baxaa. Marka ummaddu haddii aan waxba ay saarin oo wax badbaadiya la arkin, shida waa intii leeg waa qarankaas wuxuu noqonaa qaran si usoo kaco ay adag tahay, cadowgiisana uu ka faa'iidaysto oo soo rabo ka yeesho. Waxaan jeclahay insha Allah barnaamijkeeni caawa ee runtii intaas soo taxna ayaan waxaan jeclahay inaan halkaas soo gebagabeeyo, anigoo idin dhahaya, Axmed oo idin dhahaya, meel walba aad dunida ka joogtiin kan ilaaba ayaan jeclahay. Wadaniguna waa midka aan marnaba aanan ka daalin danta dalkiisa, dadkiisa. Waana waajib diini muqadas ah inaad dalkaada diintaada aad jeclaato, waana wax waajib. Waxaan jeclahay hees kamid heese Xasan Aadan Samatar oo maqala oo heesaha wadaniga ah aan wada dhegeysano.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu
Waa kaxuma, waa kaxuma, maaha Xasan Aadan Samatar, nin kale, fanaan kale waay. Waa kaxuma, ralaada.
Waa 100 yuhuuduye baabiirinayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen.
Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Badda kuma ciyaare baarada malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaal baydow garaacay. Badda kuma ciyaare barbaarada malaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaal baaltiriinon baydow garaacay. Waa bahal guumaysuhu kala baahsanaantiyo baylahdaa jeceelow markuu baadka helo ka boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Waa bahal guumaysuhu kala baahsanaantiyo bahdaada jeceelow baadka kula helo ka boga qaniyada ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weyn baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye weeye baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Kay isbuuro isaso bahayso kabaleexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay ninka baa basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Israa'iil ma boobeen, Carabu ma barihiren, nabad kuma bariiseen. Baydkii Ilaahiyo farxadii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin.
Halkaas waxaan caawarkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah barnaamijkeenii noo soo socon halka saac iyo barka insha Allah. Muhiimadeenu waxa ay tahay, dalanteenu waxa ay tahay aanu dalkeena iyo dadkeena iyo dib u dhiskiisa aan ka qayb qaadano, halka anagu mashquulen dumintiisa iyo baabiintiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka dhalinyarada ah ee habeenii maalin cadowga Soomaali u shaqeynaya in Ilaahay igana soo hanuuniyo oo Ilaahay waafajiyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad dalkan uu aad qof walba kaalinta ka geysan karto oo horumarka dalka ka geysato, isla markaasuna wadaniga waa ninka waddanka iskale. Wadanimaduna waa wax muhiim ah. Ninka hadduusan wadani ahayna dalkiisu, waxaad ogaanaysaa in aad tahay cadowgaas ummadaas jirta jiritaankeeda, waxaad cadow tahay awowgaa jiritaankiisi, waxaad cadow ku tahay aabbaha jiritaankiisi, waxaad cadow ku tahay jiritaankaada. Haddaba waxaan kusoo gabagabeyn halkan heestii ugu dambeysay oo hadda aan idin qaaday oo marlabaad codsi dartiis aan daawada insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah adinkoo aan insha Allah aan dhegeysanayo heestii ugu dambeysay hadda oo aan runtii aan jeclaa codsi dartiis dadka xaggiisa ka yimid insha Allah.
Loo helay, roobkiina uu da'ay.
Amadkeeni baa dhalay, rajadeenu waa qayr, rajadeenu waa qayr. Amadkeeni baa dhalay, rajadeenu waa qayr, rajadeenu waa qayr.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee. Ragaa inoo kacay, nagamayrabaadkii. Ragaa inoo kacay, nagamayrabaadkii.
Rool moodal baa nahay, reemaha inoo tumaa.
Reemaha inoo tumaa.
Rool moodal baa nahay, reemaha inoo tumaa.
Reemaha inoo tumaa.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee. Reexaan udgoon badan, jawi aan isdhala rogin. Reexaan udgoon badan, jawi aan isdhala rogin.
Rukniguna islaam yahay, rabbigeenna siiyey.
Rabbigeenna siiye.
Rukniguna islaam yahay, rabbigeenna siiyey.
Rabbigeenna siiye.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Webiyada rogmanayo, badda khayra kaabsaday. Webiyada rogmanayo, badda khayra kaabsaday.
Rucubkaan ka guurane, ku raaxaysta weligii, ku raaxaysta weligii. Rucubkaan ka guurane, ku raaxaysta weligii, ku raaxaysta weligii.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha israacdo, ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha israacdo, waa rune, ha israacdo.
Ha ruxmee, ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Ha ruxmee caalankeenu, ha ruxmee.
Waxaan halkaas kusoo gabagabayna insha Allah barnaamijkeena Ha Israacdo, Ha Israacdo. Waxaan rajeynaa inay israaci doonto, waana israacday ilaa idinkiisa. Waxaan rajeynaa shacabkeenu inuu noqdo shacab Dowladda federaalka la shaqeeya, isla markaasna ogaada in dadka Soomaaliyeed ay jiraan dad aan wax magarata, isla markaasna in dib loo noqdo waxbarasho, caafimaad, daryeel, nolol iyo dowladnimo midna aan la helin. Dad baa intaas u faraxshay, cadowguna u adeegsanayo. Waxaan rajeynaya insha Allah cid walba oo haysa gabay, buraanbur, hees wadaniya waa ila soo xiriiri kartaa, iyadoo kusoo hagaajinaysa, iyadoo xiriir igala soo sameynaysa, isla markaasina aan xataa barnaamijka sameynayno insha Allah. Waan soo dhaweynaa. Wadaniguna ninki ma dhinto, wadanigu ma dhinto. Markaan ku leeyahay wadanidu, waxyaabaha wadanida xambaarsan ma dhintaan, laakiin waxaa dhinta heesaha jeceelka, waxyaabaha waa raad guuraan. Ogsoono marka wax dalkaada, diintaada u fiican iyo taariikh fiican, awlaadaada dhashay, awlaadda sii dhalan iyo awlaadda kale sii dhalan dhaxal fiican uga tegaya ha ahaato wax ku wanaagsan wadaniyada iyo weer xataa qoraal oo wanaagsan oo isla markaasina la adeegsado oo shacabkaada aad dhaxal uga tegi karto noqon. Laakiin waxa maalin walba dadka cadowga Soomaaliya u shaqeynaya ee doonaya burburka, niyadjabka, dib u dhaca iyo noo celinaya ee inaan laftooda wacyigelin waa loo baahan. Maxaa waa dad Soomaaliyeed waay inaan u sheegno oo aanay aysan naga bixin oo aan nolosha caadiga kusoo celino. Dadkaasi waa dad qaarkood oo inaan ka hadlaan jecel, xataa qaarkood homeless waa guryo la'aan, qaarkood kaamay ku jiraan, waa daday ku furanta, waa dhibaataysan. Qof dhibaataysan dhibaato doon waa marka dhibaa, marka dhibaa jira. Marka qof hadday dhibaataysan tahana dadkiisa ku mashquula. Ogsoonow, ratiga heryadiisa cuna ama xoolaha kala cuna waa lama haysan karo. Macnaha waxaa waa ratiga xoolaha dadka hilmiga yaqaan, midna wuxuu cunaa heryada waxyaabaha saaran cunaa, midna wuxuu cunaa xoolaha kale ayuu cunaa oo maarata neefka markii xerada lala geeyo wuu cunaa neef kale. Marka lama haysto kaas, waa la bireeya mugta kheyr faa'iido malaa. Marka kuwa saasaa jira, ummaddan wax walbaa laga helaa. Marka aan ogaano, laakiin wadanigu ma nadi jabo, hadal xunna kuma nadi jabo, hawl uu rabay ama xil xataa qaba lahaa hadduu waaya xataa ma nadi jabo. Wadanigu waa mid marba soo taagan dalkiisa, dadkiisana jecel. Dadka dalka haddaa jeceshahay, dowladdaada waa inay jeclaataa. Wixii dhan wax wada waafaqsan diintaada, dalkaa, dadkaada inaad wada jeclaato. Wadaniga lagu sheegaan waa kaas. Waxaan rajeynayaa aniga Axmed, meel walba adduunyada ka joogtaa, Soomaali Maxmed, waxaan rajeynaya nabadii barwaaqo. Kala ilaab ayaan jeclahay, kala ilaab ayaan jeclahay. Ilahi waxaan ka baryaa inay dalkeenu uu noqdo horu socod insha Allah. Waxaan noqonana insha Allah dalka adduunyada ugu fiican inaan ka dhashay, dadka adduunyada ugu fiican inaan ka dhashay aan aaminsanahay. Adigana ila aaminsanaw oo aaminsanaw waxa Ilaahay siduu kuu dooray aaminsanaw, Ilaahay siduu kuu dooray aaminsanaw. Ogsoonow, waxaad tahay wadani marka wadaniyadda waxyaabaha qalbigaada dejinaya aad ku raaxaysanayso, laakiin dhigahaada markay ku raaxaysanayaan waxyaabaha shacabkaada Soomaali ninka cunaaya ee bahdilaya ee nacaladaaya ee madaxda caynaya ee dowladda caynaya, wadani mitid. Ogsoonow, waa anigoo ah Axmed oo idin dhahaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo habeen kale iyo barnaamijkeena joogtada noo aha ee Somali Digital TV. Fadlan daa wadani tahay, share garay oo like saar si saaxiibka aad kale uga faa'iisto.